Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa farxad bay noo tahay maanta inaan ku nimaadno booqasho aan ku soo indha indhaynayno Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga AGA dhismaheega cusub ee Xamar laga hirgelinayo. Dhismahan oo ay fulinayso shirkadda Seco, gebagabana haddeed ku dhow. Waxaan jeclaanay maanta inaan maaragtaane u nimaadno habsocodka shaqada iyo meesha ay marayso si aan maaragtaane usoo aragno. Ilaahay mahaddii, waxaa noo muuqata in meel wanaagsan ay wax marayaan, si qurux badanna oo maaragtaane ay isha ku faraxdana oo tayale uu dhismahani maaragtaane u socdo. Aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinaynaa maaragtaane shirkadda Seco iyo mulkiilaheega Xuseenba. Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga oo loo soo gaabiyo AGA waa akaademiyad ay leeyihiin dalalka lagaga hadlo afka Soomaaliga ay wada leeyihiin, oo ah af Soomaaligu waa af ka tallaaba xuduudaha oo dalal badan lagaga hadlo. Sidaa aawadeed waa maaha akaademiyad waddan gaarahi leeyahay, waa akaademiyad ay leeyihiin dalal kala duwan. Akaademiyaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, waxaana lagu aasaasay Jabuuti. Intaa dabadeedna labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa 2015-kii halkan aan joogno wada dhagax dhigay. Dhulkan akaademiyadda laga dhisayana waxaa ku deeqday dowladda Soomaaliya ayaa ku deeqday. Dhismahan aad arkaysiina quruxda badan lehee socdana waxaa ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu maalgelinaya oo hadda dhismaha socda gacanta ku haya. Marka ay akaademiyaddaasi oo runtii 2012-kii, haddana 2016-kii loo xulay guddi aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed, waxaa la rajaynayaa inay ka shaqayso cilmi baadhista ku saabsan af Soomaaliga oo qoraalkiisu la dareensan yahay inaanu weli saldhigin oo uu u baahan yahay inaa lasii horumariyo si uu u noqdo af loo isticmaali karo aqoonta, loo isticmaali karo isgaadhsiinta, loo isticmaali karo iskuullada iyo waxbarashada iyo maamulka intaba. Sidaa daraaddeed ahmiyad weyn weyn ayay u leedahay akaademiyaddani ummadda Soomaaliyeed ama dadka af Soomaaliga ku hadla guud ahaan, ajnebi iyo Soomaaliba, iyo kuwa baran inay bartaan raba mustaqbalka oo jaamacadaha ku dhigan doona, kuwa baaraya ee maaragtaan cilmi baarista ku sameynaya intaba wuxuu u yeelan doontaa ahmiyaddani, akaademiyaddani ahmiyad aad iyo aad u weyn ayay u yeelan doontaa. Marka runtii waxaan u ducaynaynaa una mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aanan ka gaabinin weligiina isbarbar taaga aqoonta iyo maaragtaan faafinteeda, gaar ahaan af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyadna aan u mahad celinaynaa shirkadda Seco iyo maaragtaan agaasimaheega ama guddoomiyaheega Xuseen oo runtii wixii aan ka filaynay oo aan hordhignay sawirkiisa nagu tusay maaragtaan dhismahan kana muuqato farshaxanimo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.